Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa caawana idin waramay. Aynu ku bilownaya, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shaybaar cusub oo lagu sifeynayo biyaha si ay u noqdaan kuwa bad qaba biyahaasi. Waryaheena Maxamed Suleymaan ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Muqdisho waa magaalo si xawli ah u kobcaysa, islamarkaana shacabka ku nool ay si joogta ah u danaynayaan horumarka adeegyada aasaasiga ah. Waxaa laga daahfuray shaybaar cusub oo lagu baaro laguna hubiyo tayada iyo badqabka biyaha. Biyaha oo ah lafdhabarta nolosha bani aadamka, islamarkaana muhiim u ah caafimaadka bulshada, ayaa helitaankooda iyagoo nadiif ah oo ammaan ah noqday arrin mudnaan gaar ah leh. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shaybaarka biyaha ee Watersom, kaas oo ay ka howlgalaan khubaro ku xeeldheer baarista iyo ilaalinta badqabka biyaha. Shaybaarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in lagu xaqiijiyo tayada biyaha ay isticmaalaan shacabka, si looga hortago halis kasta oo caafimaad darro ah oo ka dhalan karta biyo aan la hubin. Profesor Xuseen Bashiir ayaa SNTV uga warramay habraacyada iyo baaritaanada lagu sameeyo biyaha si loo xaqiijiyo nadaafadooda iyo badqabkooda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la raaco heerarka caalamiga ah ee ay dejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Meeshaan waxaan keennay qalab aada u qiimo badan. Waxaa qalabkan lagu baarayaa biyaha, laga baarayaa saddex arrimood. Mid waxaa weeye physical baa la yidhaahdaa, muuqaalka biyaha oo ah xagga dhadhanka iyo xagga wax urka iyo xagga midabka intaba inuusan lahayn baa la rabaa. Dhadhanna inuusan lahayn, midabna uusan lahayn, muxuu ahaay, urna uusan lahayn, ay biyaha intaasoo dhan ka caagan yihiin. Qaybtaasi markii laga baxo, waxaa la gelayaa qaybta chemicalka oo ah qaybaha la yidhaahdo total hardness ama adkaanta biyaha, waana midda keenta inta magaalada Xamar hadda aad ku arkaysid in tuubooyinkii ay fariisanayaan maalin mar walba, ay xirmayaan ama qaarkood ay ruujima noqonayaan haddii uu bir uu ka kooban yahay haamaha biyaha lagu keydinayo oo kale. Qaybta saddexaad waxaa weye waa qaybta la yidhahdo biologiga ama bacteriological la yidhaahdo. Waa qaybta biyaha ayaduna isha aan lagu arki karin sida chemicalka oo kale, oo in la baaro u baahan haddii ay jiraan bacteria ama virus ama wax kale oo biyaha soo galay. Taasna inta waxaa weeyaan baaristeedii qalabka waa noo dhammaystiran yahay, ayadana waa la baaraa.
Khubarada shirkadda Watersom ayaa sharaxaad ka bixiyey qalabka casriga ah ee lagu sifeeyo biyaha iyo hababka kala duwan ee loo maro hubinta tayadooda.
Markaa qaado, waxaa dabada ku kala shubaysaa meejan oo 5 ah, lacalla tan oo 10 ah, 15 mililiter ah, 20, 25 iyo 30. Waxaa ku shidaysaa floculator mise jateska 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa bacdi biyihii waa baaraysaa. Biyihii natiijada kaa soo baxaan, lacalla hadduu maarata natiijada saddexaad oo ku shubtay 15 mililiterka kaa soo baxo, waxaa leedahay daawadii aad diyaarisay hadday inta daaweyn karto biyihii maarata oo xaafadaha ee meja biyaha lagu keydiyo meeqaa daaweyn kartaa. Marka taa waxay ku noo fududeynaysaa daawadii intii lagu shubi lahaa iyo intii markaa maaragtay shaqaalaha markaa ma joogaan iyo wixii oo ceeleyda dadka iska la dhigi karta intaa ku shuba.
And we do analysis in the lab regularly so that we ensure that water is safe for drinking. There is the World Health Organization that regulates the different and controls the different water drinking parameters so that we know when water is safe for drinking or not. Like pH should fall between 6.85 to 8.5.
It's called WellSync, and we've created the WellSync so we can put the information for the well owners, GPS locations, samples for bacteriological, physical, and chemical. So the process is we can put their names, the type of wells they have, if it's borehole, hand dug, shallow, artesian spring, or surface.
Guddoomiyaha Watersom, Mudane Axmed Xasan Suudi, ayaa isna sheegay in shirkadda ay si buuxda uga go-an tahay ilaalinta badqabka biyaha ay isticmaalaan shacabka gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in qorshaha Watersom uu yahay in kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyo 300 oo ceel iyo haamaha biyaha ee ku yaala gobolka Banaadir si loo ogaado tayada biyaha ay bulshada siiyaan.
Shaybaarka ee gobolka Banaadir Watersom Waxaa ka howlgala khubaro iyo aqoon-yahano khibrad durugsan u leh bixinta adeegyada hubinta tayada biyaha iyo daaweyntaba. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan fulino howlgalka ceelbiyoodka dadweynaha biyaha ay ka helaan, annagoo raacayna tilmaamaha tayada iyo sharciyada badqabka biyaha ee WHO iyo xeerarka dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigan wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyadda dowladda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya biyaha, sida looga hortago dhibaatooyinka la xiriira biyaha sida wasaqda, biyo la-aanta iyo khataraha caafimaadka ka imaada. Waxaan sameynaa, Shabaal gobolka Banaadir wuxuu sameeyaa hubinta tayada biyaha, kormeerka ceelasha iyo keydka biyaha. Waxaan qiimeyn buuxda ku sameynaa ugu yaraan, waan ku sameyn doonaa ugu yaraan ilaa 300 oo ceel biyo iyo haamaha biyaha ee gobolka Banaadir, annagoo diiwaangelin doona dhibaatooyinka sida ilaha wasaqda, burburka dhismayaasha, dilaacyada iyo khataraha biyaha fadhiya.
Daahfurka shaybaarkan cusub ayaa ka qayb ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee caasimadda, laguna xoojinayo caafimaadka iyo badqabka bulshada. Badqabka biyaha waa badbaadada nolosha, waana tiir muhiim u ah caafimaadka, horumarka iyo fayaqabka bulshada.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay ka qayb galeen sidii kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen burburka ku yimid qaar ka mid ah buundooyinka dalka. Haddaba kulankaasi markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta lala hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdixayir Maarey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sidaad arkaysa halkan waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u muhiima oo ay isugu yimaadeen, dabcan ay abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SODMA, ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeralayda waaweyn ee Soomaaliyeed, rugta ganacsiga. Waxaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa beeralayda Soomaaliyeed oo alxamdulilaahi hadda lagu jiro xilligii roobka gugu uu bilowday, webiyadiina, gaar ahaan webiga Shabeelle oo in muddo ah gonaana uu biyihii keenay. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan baa maanta noo qabsoomay oo looga hadlayay sidii loo caawin lahaa beeralayda Soomaaliyeed, sidii buundooyinka ku jaban webiga Shabeelle oo runtii dhibaato badan qaba, laakiin buundooyinka ku jaban looga bixin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa. Dhammaan hay-adihii isu yimid ay ka mid ahayd Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SODMA, ganacsatada Soomaaliyeed, beeralayda Soomaaliyeed, kulligood waxay ballan qaadeen inay u istaagayaan, iyadoo ay hagayso Wasaaradda Beeruhu, sidii beeralayda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii webiga Shabeelle gaar ahaan oo xudunta wax soo saarka dalka ah dhibaatooyinka haysta wax looga qaban lahaa, sidii buundooyinka jabay ay ka mid yihiin Bariire, Sabiib, buundada carradu xidhay ee Saabuun, buundooyinka kale ee Balcad agteeda ku yaalla in marka ugu horraysa la furo, carrada laga bixiyo, marka dambena la dhiso. Runtii waxaan ku faraxsanahay in shirka natiijo fiican ka soo baxday oo aan ugu bishaaraynayo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, in webiga aan wax ka qaban doono. Hadda kadib dowladda Soomaaliyeed u istaagi doonto sidii beeraleyda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii wax soo saarka cuntada loo siyaadin lahaa, sidii webiyada iyo biyaha qulqulkooda wax looga qaban lahaa, buundooyinka loo dhisi lahaa ayaan runtii go'aansannay oo aanu hoggaamin doonnaa. Hadda waxaanu si emergency ah ilaa wiigga soo socda wax uga qaban doonnaa buundada Bariire, buundada Sabiib iyo buundada Saabuun ee Jowhar iyo buundooyinka kale ee ama buunda ku duuntay ama xidhmay ayaannu furi doonnaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu bilaabi doonnaa dhismihii buundooyinka oo ilaa Beledweyn laga soo bilaabayo ilaa Hawaii laga gaadhayo. Sidoo kale webiga Jubba iyo webiga Daawa ayaannu iyagana wixii aan ka qaban karno ka qabanaynaa, saasoo kale assessment ugu wadnaa. Hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed oo wasaaradda beeruhu howlo aad iyo aad u fiican bay waddaa. Dhowaan halkan waxaa noogu imaanaya dad ganacsataa oo doonaya wax soo saarka Soomaaliya inay maalgeliyaan, sida liindhanaanta iyo sisinta iyo mooska iyo beeraha kale kulligood, soo saarka calafka xoolaha, markaa oo maalgelin fiican aanu ku samayn doono.
Wax soo saarka dalka waa siyaadin doonaa, waa u istaagi doonaa. Beeraleyda Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeed wax soo saarka ku hawlan waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed si xoog leh oo wasaaradda beeruhu hogaaminaysa ayaa laydiin garab istaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan qaybo ka tirsan booliiska gobolka Gedo ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobo ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka. Wariyaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warkan warbaahinta qaranka Gedo uga soo diray.
Saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuuri, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay goobo ay ka dhaceen dhacdooyin dilal ah, kuwaasi oo ay dhowaan u fadhiisan doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo gaaro cadaalad iyo garmaqal hufan. Intii uu socday kormeerka wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay gaareen xadbeenaadka u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada Kenya, waxa ayna kula dardaarmeen in ay laba jibaaraan sugidda amniga dhankooda si loo xakameeyo falalka amni darre ee xilliyada qaar ka dhaca xadbeenaadka. Sidoo kale wafdiga ayaa kormeer ku tegey xarunta laanta socdaalka ee immigrationka degmada, halkaasi oo ay kula kulmeen agaasimaha laanta socdaalka, iyagoo ku booriyey kaalinta immigrationka uu ka qaatay xuduudaha degmada. Wafdiga oo sii wada kormeerkooda ayaa booqday oobiga saldhigga degmada iyo goobo kale oo muhiim ah. Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoori, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka isagoo faahfaahin ka bixiyey kormeerka, wuxuuna xusay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo amniga lana hubiyo in cadaalad la mariyo cid kasta oo ku lug leh falalka dilalka ah.
Waxaan ku sugannahay xarunta booliiska degmada Beled Xaawo. Waxaa nala joogo xeer ilaalintii, qareennadii, garsoorayaashii maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan si aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay una soo dhoweyneynaa waajibaadkooda shaqo oo ay gudanahayaan baan ku faraxsannahay kuna soo dhoweyneynaa. Waxaan si buuxdo u caddaynaynaa oon ugu sheegaynaa madaxdii kala duwaneed ee naga sarreysay oo ugu caddaynaynaa inaan ka gacan siinayno dhan kaste, hadday noqoto dhan amni iyo hadday noqoto dhan kiisaska iyo xogaha aan hayno iyo hadday noqoto wada shaqayntii rasmiga ahayd oo naga dhexaysay maxkamadda ciidamada qalabka sido. Gacanta midiga waxaa iga fadhiya garsoore Iidow, waxaa ku xiga Yaxye, dhankan xeer ilaaliye Madaalo Yare, dhanka kale waxaa iga fadhiyo qareenkii Cabdiqaadir. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, wada shaqayn toosaa ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa kiisas aan karinay oo diyaarsan oo xogahooda iyo macluumaadkooda aan aruurinay oo aynan ku rafaadi doonin inay gacantiina geli doonaan, adinkuna aad sida ay tahay waajibaadkii laydiin igmaday ee taliyaha ciidamada qalabka side iyo guddoomiyaashii maxkamadda heer darajada koowaad iyo maxkamadda darajo sarebo idiin igmadeenna aad ka gudan doontaan. Intaas waa intaas. Inta kale waxaa nagu badatay Beled Xaawo ama bilahan dambe in la dhaho qofkii la xirabo maxaa loo qaadayaa, Xamar loogu wadaa. Taasu meeshu way ka baxday. Qof aan wax geysanna cuduma saarayso oo wax uusan geysan lama saari doono. Qof wax geystayna haddee waaba shaqadii maxkamadda oo la dayn mahayo oo waajibaadkiisa iyo wixii uu geystay unbaa laga gudan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin garsoorayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, aadaa u mahadsantihiin.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Shir looga hadlayay horumarinta iyo iswaafajinta tirakoobka la xiriira socdaalka iyo barakacyaasha gudaha ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahinta inoo hayay.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir muhiim ah oo ku saabsan wadatashiga horumarinta iyo iswaafajinta tirakoobka la xiriira socdaalka iyo barakacyaasha gudaha ee Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta iskaashiga, iswaafajinta iyo qorsheynta xogta ku saabsan socdaalka iyo barakaca, iyadoo la mideynayo dadaalada hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimahan. Waxaana wadatashigan la filayaa inuu sare u qaado Tayada iyo isku halaynta xogta, taasoo muhiim u ah go'aan qaadashada iyo dejinta siyaasadaha barakacyaasha. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay-adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, waxaana ka qayb galay xubno ka socday hay-adaha dowladda, Hay-adda Barakacyaasha Qaranka, Hay-adda Socdaalka Muhaajiriinta Adduunka ee IOM iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha tirakoobka dadweynaha iyo bulshada ee Hay-adda Istatiistikada Qaranka, Siciid Cabdulaahi Cali, kaas oo sharaxay muhiimadda ay leedahay helitaanka xog sugan oo midaysan si loo fahmo xaaladaha socdaalkii barakaca dalka.
Runtii joogitaankeena halkani waa arrin muhiima. Runtii 3da cisho ee soo socota waxaa laynaga rabaa oo maanta ay kow ka tahay inaynu la nimaadno diyaarinta barnaamijka saddexaad ee warbixinta saddexaad ee statistikada socdaalka iyo barakacayaasha, iyo sidoo kale inaynu faaqidno oo aynu isla eegno dhibaatooyinkii aynu kusoo bandhignay warbixintii labaad ee dhowaan aynu si gudajira usu saarnay. Runtii warbixinta labaad ee socdaalka iyo baraka xogta socdaalka iyo barakacayaasha, runtii idinka la-aantiin lama soo saareen, manay qabsoonteen. Waxay ahayd mid muujinaysa wadajir iyo sidoo kale in marka la isku tago in wax la qaban karo runtii. Marka runtii waxaan doonaya in mahad celiyo wasaarad iyo hay-ad kasta iyo wax kasta oo runtii xog na siisay si loo sameeyo, loo soo saaro warbixintaas oo runtii muhiim ahayd. Sidoo kale waxaa door laxaadle ka qaatay warbixinta soo saarideeda IOM oo runtii xagga farsamada naga taageertay, iyo sidoo kale IGAD oo tiimka halkan jooga qayb badan oo ka mid ah mararka qaarkood xataa u qaaday meelo ka baxsan Soomaaliya si markaas aqoontooda loo soo dhiso.
Dhankiisa, wakiilka xafiiska IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Kaarshe, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi joogto ah iyo iswaafajin si loo helo xog sax ah oo wax ku ool u noqota qorsheynta horumarineed ee dhinaca barakacyaasha.
Actually, si khaasa wuxuu meetingkan uga hadli doonaa Somali's migration and displacement dynamics, isbedbedela mar kasta dhaco arrimaha barakaca iyo isku socodka dadka Soomaaliya oo keliya bis maaha, gobolka oo dhanna wuu ka dhacaa. Waxaa ogtihiin korarka maalin kasta ku imaado dadka barakaca Soomaaliya dhexdeeda oo waqtiga waqtiga ka dambeysaba sii kordho, iyadoo la fiirinayo abaaraha ama colaadaha ama isbeddelka cimilada mar walba dhacba. Sidaas darteed figureska mar walba la arko wuxuu noqdaa inuu kordho, soo yaraada aaday u yartahay in la arko waqtiyadii ugu dambeysay. Sidaas darteed, maadaama sababahaas oo dhan ay keenaan oo ay ku jirto humanitarian crisis ama arrimaha bini aadamnimada, abaaraha hadda socdoo kale dhacay, rababka soo dahay awgood, ama pressure dhanka dhaqaale ah, dadkii in dhaqaalahoodii ay maaragtay hoos u dhacaan, waxaas oo dhan waxaa laga maarmaan ah in aan iska warsano oo laiswareysto, kulamadan oo kale laisugu yimaado, technical working group in loo qabanqaabiyo kulankan, sababtoo ayaga waxaa ah dadka baseka oo markasta diyaariyo waxyaabaha dadka decision makerska ay tagaan. Waa aragteen oo maleynaa wasiirada, kulan wasiir hadduu dhacayo ama waxyaabahaas oo dhan, waxaa ka horeeya technical groups inay wax diyaariyaan, ay horgeeyaan ayaga. Marka kulankan aad uu muhiim u yahay, wax badanna waa laga filan karaa inaan fikirkiina la helo. Kulankan keliya muhiim u ah Soomaaliya oo keliya, sidoo kale gobolkan IGAD ee Soomaaliya ka tirsantaana muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa la rabaa markasta in member stateska IGAD waxay ka shaqeysaa inay isla jaan qaadaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu ka daahfuray shirweynaha koowaad ee maalgelinta caafimaadka Galmudug. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Halkan oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirweynaha maalgelinta caafimaadka Galmudug, oo ah shirkii koowaad oo diiradda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa adeeg bixinta caafimaadka Galmudug. Waxaa shirkan uu si gaara diiradda u saarayaa in reer Galmudug iyagu ay isku tashtaan, islamarkaana daboolaan baahiyaha caafimaadka, lagana baaqsado ama la yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha beesha caalamka. Inta shirkan uu soconayo oo ah muddaba 2 maalmooda, waxaa ka qaybgelaya shirkan oo isugu yimid daneeyayaasha caafimaadka oo isugu jira hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, agaasimayaal iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, agaasimayaal iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasiiro, xildhibaano Galmudug ah iyo sidoo kale marti sharaf kale oo shirkan lagu casuumay. Munaasabadda furitaanka shirkan waxaa daha furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey Howlaha socda ee caafimaadka, isaga oo si aad iyo aada carabka ugu adkeeyey in dhaqaale yarida jirta darteed ay u xirmeen xarumo caafimaad oo badan. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo waxhaysato oo reer Galmudug inay gacan weyn ka geysato sidii xal loogu heli lahaa ee arrinta ku saabsan dhaqaale yarida caafimaadka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka.
Waxaan idinka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo dhammaan shacab weynaheedaba iyo saaxiibadeennada kaleba inay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee adeega aasaasiga bixiya ku garab istaagaan sidaan uga bixi lahayn ku tiirsanaanshaha deeqo ama baryo dad shisheeye, ee aan noqon lahayn dad ayagu la baxa adeegooda, ayaga la baxa, si sharafkanaga iyo waddankanaga xornimadiisa iyo madax banaanidiisa aan u ilaalsano.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta furitaanka shirkan ka hadashay, ayaa isagu si gaara waxa uu ugu dheeraaday ka hadlidda ahmiyadda xirfadlayaasha caafimaadka, oo uu sheegay in wasaaraddu muddadii ay shaqaynaysay ay si weyn xoogga u saartay sidii loo heli lahaa shuruuc lagu hago mihnadlayaasha caafimaadka, islamarkaana dhowaan la meelmariyey oo ay tahay in mar dhow uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, markaa kadibna aan la ogolaan doonin in mihnadlayaal caafimaad oo aan haysan ruqsad ay ka howlgalaan xarumaha caafimaadka, taana ay qayb ka tahay tayeynta adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu ay ku howlan tahay.
Waxaa shirkaani loogu talagalay in ay ka soo baxaan sharci ama policy lasoo draft gareeyay, already laga shaqeeyey. Policygaas ama sharcigaas oo hagi doona adeeg bixinta caafimaadka Galmudug sanadyada soo socda. Waxaa laydinku wacna ay tahay inaad inputkiisna ku dartaan in labada maalmood ee soo socota, haddii la yidhaahdo, laga gaaro guulo la taaban karo oo la xiriirta dhinaca adeeg bixinta. Waa qorshe dowladeed, marka ugu dambeysana dowladdu ay publish garayn doonto markii lasoo finalize gareeyo, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mida martida ka soo qayb gashay munaasabaddan oo isugu jirtay mas-uuliyiinta hadallada la siiyey ayaa waxa ay si weyn oo qoto dheer uga warrameen sida ay muhiimka u tahay in caafimaadka ku tiirsanaantiisa beesha caalamka deeqaha ay bixisaa ay tahay caqabad weyn, taasi oo keenaysa in gaab uu yimaado, islamarkaana ay xirmaan xarumo caafimaad oo badan, taana looga bixi karo in dadku ay tashtaan oo iyagu ay la baxaan qarashaadka adeegyada caafimaadka ee looga baahan yahay socodsiinta.
Waxaan kugu nimid runtii inaan la xoojinno barnaamijka maalgelinta caafimaadka oo ah barnaamij aada muhiim uga ah qorshaha qaranka ee NTP-ga. Runtiina aan aaminsannahay Galmudug inay tahay meelaha ugu badan oo ma ugu wanaagsan oo hirgelin doonta. Gobolkan wuxuu caan ku yahay badanaa barnaamijka isku tashiga oo dowladaha inuu aada u hirgeliyo.
Waxaan diyaar u nahay in aan maxida ka qayb qaadanno. Hadda kaan fadhino waxaan ku dhisanay iskaa wax u qabso, waana dhisan doonaa insha Allah inta naga dhiman. Caafimaadkana sidoo kale maxida aan u dhammaystiri doonaa insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magaca heer federaal ee wasaaradda caafimaadka, halkan kuna matelaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji iyo madaxda sare iyo agaasimaha guud Yuusuf Xasan Isaaq, waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo runtii hormuud u ah caafimaadka waddanka, soo qabanqaabiyey shirkan wakhtigiisii taagan, muhiimadda leh oo lagaga tashanayo arrimaha caafimaadka iyo sidii maalgelinta loogu samayn lahaa.
Faadumo Faandhe oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ugu dambeyn munaasabaddan hadal ka jeedisay ayaa waxa ay tibaaxday in xilligan ay ku faraxsan tahay inay goobjoog u noqoto iyadoo dadka reer Galmudug ay ka tashanayaan sidii ay u baxsan lahaayeen amaba ugu diyaar garoobi lahaayeen la wareegitaanka ee xarumaha caafimaadka qarashaadka ku baxa, islamarkaana ay tahay in si weyn arrintan loo dardargeliyo si looga baxo caqabadaha jira ee soo laalaabtay.
Waxaan xasuustaa wakhtigii aan jaamacadda dhiganayay ama aan ku jiray tababarada inaan ka shaqayn jiray warbaahinta, wakhtigaas oo aan baahin jiray, aan dhihi jiray hay-adaha caalamiga ee nagala qayb qaadanaya in ay caafimaadka naga dhisaan, baahiyaha iyo qorshahaas ha nagala shaqeeyaan oo iyagu ha tashtaan oo ha yidhaahdaan sidanay ku fiican tahay, naqshadda saas ha noogu dejiyaan, haddaad dejiyaan, cudurrada faafaya ha naga caawiyaan. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu suurtogeliyey anigoo madax ka ah waddankii qayb ka mid ah oo ka qayb ah dadka soo celinaya dib u istaaggii dowladda Soomaaliyeed inaan maanta halkan ku daahfuro shirkan caalamiga ah.
Diiwaangelinta dadweynaha doorashada qof iyo cod ah ayaa waxa ay maanta ka bilaabatay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay aada ugu faraxsan yihiin inay xilligan qayb ka noqdaan nidaamka doorashada qof iyo cod ah ee ka bilowda dalkeena.
Horeyn Al subxaana watacaala mahad iska leh. Intaas kadib, maanta waxaa u dareernay ama bulshada ay u dareertay isdiiwaangelinta. Runtii waxaan waqti dheer sugeynay oo geed gaaban iyo geed dheerba loo koraayay in si deg deg ah loo keeno diiwaangelinta ama guddiga doorashooyinka in ay soo gaaraan lambar 50. Runtii Al subxaana watacaala mahad iska leh, shaqada maanta noo bilaabatay. Waxaa rabaa cod dheer in halkan aan ka soo jeediyo oo ah in bulshada qeybaheeda kala duwan, laga soo bilaabo lambar 60 ilaa Muuri ilaa lambar 50 ilaa Belefley, Buulxaanshi, Buulcadeey, dhammaan in loo soo dareero isdiiwaangelinta ka socota lambar 50, loogu faa'iideeyo deegaanada iyo dadkaba loogu faa'iideeyo, sababtoo ah waa arrin muhiim ah. Runtii dadka qaar ma fahansana mana oga faa'iidada ama ii sheeg waxyaabaha ku sugan isdiiwaangelintan, laakiin waxaa la rabaa dadka meeshay u socdaan in loo socdo, dadka meeshay u jihaystay in loo jihaysto, in laga haro ma la rabo. Soomaalida kale waa in loo soo baxaa, yar iyo weynba waa in lasoo xaadiraa oo la isdiiwaangeliyaa. Runtii waxaa rabaa aniga tirada ugu badan ama codadka ugu badan in laga helo laanta Buuri ilaa lambar 60 inta udhexayso. Waa in degmooyinka kale kuraas fiican lagu lahaadaa, waa in golaha deegaanka tirada ugu badan lagu lahaadaa, waa in wax kastoo la dooranayo dadka ugu badan oo wax dooranayo oo rabitaankoodana ku imaada in adinka hormuud a u noqotiin. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale Wasiir Xuseen Cali Xaaji, dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la soo gaarsiiyo diiwaangelinta dadkan, in la soo gaarsiiyo oo runtii ayagana ay u soo feelaan in ay qaataan kaararkaas. Runtii guddoomiye, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa fariinteeni iyo baaqeeni sidaa ugu soo jawaabtay. Wasiir Xuseen si lamid ah adina waa kaaga mahad celinaa sidaad geed dheer iyo geed gaabanba aad ugu kortay in halkan soo gaaraan diiwaangelinta. Runtii Maama Aamina ayadana oo runtii isku hilqaantay ama guddigiina ka mid ah in lasoo gaarsiiyo qalabkan deegaanka, dhammaan dadkii garab noogu siiyey in magaalada lambar 50 maanta aan ka daahfurno isdiiwaangelinta, dhammaantooduba halkan waa ugu mahad celinaa. Waxaa rabaa reer lambar 50 iyo dhammaan deegaanada kale min Muuri ilaa Buushki lambar 60 wax badan la fahmo, in lasoo baxo, loo soo baxo, in la isdiiwaangeliyo, in runtii nin walbaba oo isdiiwaangeliyaa si beri wax walba oo muhiim ah sidaa ugu faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin.
Warkaasi telefishinka qaranka ay ka daawanaysaan. Wararka dibadda ayaynu aadaynaa. Dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Wakaalada wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan ayaa warisay in Iiraan weerar cirka ay ku qaaday maraakiib military oo ku sugnaa gacanka Cumaan, kadib markii ciidamada badda Mareykanku ay gacanta ku dhigeen markab xamuulka qaada oo laga leeyahay dalka Iiraan, kaas oo ku sugnaa gacanka Cumaan. Ma jiraan wax warbixino ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarada loo geystay diyaaradaha aan waa weerarada oo lagu geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu qaaday maraakiibta dagaalka ee Mareykanka, kuwaasi oo ku sugnaa qeybo kamid ah Bariga Dhexe. Qodobkaas ayaa u dambeeyay, daawadayaal, warkii aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin xilli walba inaadna daawataan warkan. Warkiisa intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.